Xukuumaddan Cirran taageeri jiray, aniga layguma oga. Markii horena qabyaalad baan ku taageeray, iminkana farahan ka qaadaya. Waxa weeye sida shaydaanka. Shaydaanka waxaa la yidhi samaduu dee tagaayo, samaduu soo dhegeystaa mogta. Marka hal waxyi buu soo maqlaa, hal waxyi, hal waxyi malaa'igtu isu sheegaysu soo maqlaayo. Waxyigaas wuxuu kusii daraa 99, 99, 99 beenood buu kusii daraa. Xabad runuu sheegaa, runtaana muxuu ku daraa 99. Waa tan dee shihaabka lala dhaco, shihaaba rasada, waad aragtay iyadoo gantaal lala dhacayo shaydaanka. Markaa xukuumadda iminka joogta waa sida shaydaanka oo kale. Waxay inoo sheegeen oo qura in Israa'iil in layna aqoonsado qura inoo sheegeen. Wixii ka dambeeyo dhan waa been. 18 Maydii waxay inoo sheegeen oo yidhaahdeen dalka waa la aqoonsanayaa, aqoonsi kalaa soo socda bay yidhahdeen. Waa la waayey. Maalinta 18 Mayga been bay sheegeen. Anigu ilaa iyo 55 beenood baan ku hayaa, 55 beenood oo ay sheegeen. Habeen walbana been bay sheegayaan. Arrinta qodobka culammadana waan ka hadli doona waay. Somaliland 35 sanay jirtay, doodaasaan gelaya daba iminkaas ka bilaabaya barnaamijka, iminkaan bilaabaya. Shaashada hala garaaco, faraha balaaya ayda haysatee. Horta Somaliland 35 sanay jirtay, waa run. Somaliland doodeedu waxay tagtay, ma garanaysaa, United Nationkay tagtay. Congresska Maraykanku waxay maanta sheegeen in Somaliland aanay aqoonsanayn, Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Qacda horta inaga yeedha waa taas, qacda inaga yeedha waa taas. Dad badanoo been dadka waxaa jooga meesha wada beenlow baa jooga oo kule Somaliland waa waxa weye Maraykanku si dadban buu inoo aqoonsaday, Somaliland Maraykanku waa taageersan yahay. Waxba Somaliland Maraykanku ma taageersana. Maraykanku waxay soo qoreen, mar haddaba wax soo qoraan waa sida ay aaminsan yihiin. Maraykanku ilaa haddii wuxuu aaminsan yahay in, ma garanaysaa, Soomaali dhulkeedu ama sovereigntygeedu uu hal meel yahay oo Soomaalidu ay hal dowladda leedahay, dowladdaasna ay tahay ta Soomaaliya. Marka waxa weeye haddaba ma waxbaa inoo soo kordhay? Xilligii Muuse sidan weyn dhaani meel fiican bay maraynay. Maraykanku xidhiir wanaagsan buu inoola lahaa. Dekadda Berbera waa la danaynayey. Maraykanku aad buu inuugu soo dhowaa xilligii Muuse Biixi, marka runta laga hadlayo. Muusena nin adag buu ahaa, laakiin xukuumaddan kala socotay habeen walba go'aanka soo saaraysa, maya, no, yes, nacam, walaa laa, haddana go'aan qaado, go'aan jilicsan oo baaba weeyaan, go'aan ma qaadan karaanba, meel loogu soo hagaagana ma laha. Kaxaxaabi baad soo qoraysa waayo. Haddaba qodobadaan iska galo. Waxaan gelayaa xogtan ka soo xigtay Twitterka aan ka soo xigtay baan gelayaa. Waayo, Maraykanku waxaa xog baa waxay sheegaysaa mee xagga mucaaridnimada waa yar, xagga waa yaro dambaysinaya. Xog baa waxay sheegaysaa inuu Maraykanku saldhig ka furanayo Berbera, oo xog baa sheegaysa. Markaa xogtaas waxay leedahay Maraykanku wuxuu soo bandhigay baa la leeyahay, uu yidhi waxaan ka furanaynaa saldhig military, halana siiyo. Jabuuti buu markii hore joogay, markaa wuxuu rabaa inuu Jabuuti ka soo guuro oo uu soo guuro Berbera. Jabuutina waad ogtiino qalbaddaa iska jaban. Jabuuti qalbaddaa iska jaban, wayna diidan tahay, waxaan ku samayna garamayno. Jabuuti ilaa habeenkii Somaliland Qaramada Midoobeed la geeyey ilaa caawada aan la hadlayo Jabuuti wayna haysataa. Waxaan ku samayna garamayno. Waxaynu, ma garanaysaa, waddad walaalaheena. Haddii caawa Eritrea kusoo duusho waabaynu gargaari lahayn. Xaasidnimo iyo munaafaqad dhii Jabuuti Africa. Ma waxaad ujeedaa Africa Jabuuti? War waa laga soo wareegaya dekadaas, way xidhmaysaa dekadda Jabuuti. Wallahi been maha, dekadda Jabuuti way xidhmaysaa, waxba Afrikana hogaaminayso. Marka walaalaheen Jabuuti mar walba wayna cambaaraynayaan. Reer Soomaaliya iyaga waan ogno, way saysanaa. Reer Soomaaliya way saysanaa, iyagu waxay rabaan inay kusoo biray rabaan. Marka laakiin Jabuuti baa inagaga daran. Reer Soomaaliya waa ogtintee, waxay ku leeyihin Soomaaliya lama kala jarayo, Soomaaliya waa mid baa lagu leeyahy. Anigu Soomaaliya waan gartay, laakiin Jabuuti maxaa inoo keenaya? Jabuuti isku gumaystama nihin.
Waxbay nagama dhexeeyaan, xuduud baa inaga dhexaysa, habeen walbana wayna haystaan. Waad arkayseen markii Qaramada Midoobeed laga doodayey, ninkii safiirka ahaa ee Jabuutiga, Jabuutiyaanka ahaa, habeenkii suu inoola dagaalamay waa arkayseen. Jabuuti waxa ay naga rabta anigu waan garan lahay. Welibana waxaad moodaa intan Cirra yimid Jabuuti waaba inoo, waxa weeye, waaba inoo fafakanaysaa inayna weerartaa laga yaabaa. Xilligii Muuse Biixi waa laynaga baqan jiray. Xilligii Muuse Biixi waa laynaga baqan jiray. Maraykanku xataa xilligii Muuse Biixi mar qura mu odhan Somaliland ma aqoonsanayo. Muuse Biixi waa u ogeydeen, Maraykan buu tegey, Maraykan baa lagu soo dhaweeyey, waa tegey. Maraykanku dekedda Berbera way rabeen. Maraykanku iyaga markaas ina danaynayey oo aad inoo danaynayey oo lahaa Somaliland waxaan rabnaa inaa dekedna siisaan, saldhig military ayay rabeen. Horta xukuumaddana intay timid xidhiidhkii Maraykanka ayla lahayn hoos buu dhacay, waana sababta uu maanta Maraykanku u leeyahay Soomaaliya ayaan aqoonsannahay ee Somaliland annagu ma naqaano uu leeyahay. Way qodobada kalean gelaya. Way horta saldhiggaa waan idin hayaa arrintaa, qodobkaaga qora. Qodobkaas waa intaas. Maraykanku inuu saldhig furanayo dekedda Berbera, gaar ahaan warshadda sibirka meesha ay ku taallo, halkaasaa laga siiyey saldhig ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitira oo isku wareega. Waay Maraykanku markaa wuxuu rabaabaa la leeyahay inuu khayraadka Somaliland, dheemanta iyo dhagaxaanta sedimentary rocka iyo macdanta shidaalka, adigu wixii ku jira dhulka inuu qaato rabaa. Haddaba sababta saldhigga loo, waxaan haddaba rabnaa sababta saldhigga. Dooddu waxay noqonaysaa waa maxay sababta loo siinayo saldhigga Maraykanka isagoon ayna aqoonsanaynba? Haddii Ciro aad siinayso Maraykanka saldhig, saldhig waa inuu Maraykankuna aqoonsadaa. Maraykanku waa inuu yidhahdaa Somaliland waa dowlad gaara oo calankeeda leh oo shuruudaha buuxisay. Intaa waa inuu yidhahdaa. Hadduu odhan waayo, saldhiggan aad siinaysa aad garamayna anugu. Waayo saldhigga Maraykanka la siinayo wuxuu soo dejinayaa oo dhan ciidamada Maraykanka la keenayaa. Waxaa la keenayaa, sida warbixinta aan ka soo xiganayo qolooyin macdanta iyo waxaas oo dhan soo saara. Xasan baa idiin taliya baa lasoo qoray. Way war adeer, Xasan Sheekh annaga nooma taliyo, nooma taliyo. Xukuumaddan baa naga yara jilicsan maahane. Eeg iminka, bal u fiirsaa, EVC Soomaaliya ayaa maamulaysa, EVC Soomaaliya ay nagu maamulaysa, hawadii Soomaaliya haysta. Maraykankii waxay ka dhaadhiciyeen annagay naga mid yihiin. Xukuumaddan Ciro hal horta hal arrin bay run ka sheegeen, inay Israa'iilna aqoonsatay oo qura run ka sheegeen. 99-ka kale waa shaydaankii ku daray beenta, 99 kale waa been, waxba kama jiraan. Marka Ciro wuxuu rabaa hal mar buu horta Ciro guul keenay, waana aqoonsiga Israa'iil. Wixii ka dambeeyey anigu Ciro wax guulan u hayo ma jirto. Ba soo sheega wuxuu keenay. Way haddaba Maraykanka saldhigan la siinayo, qoraalka ka soo baxay Maraykanka, Maraykanku qoraal may soo saareen ay leeyihiin Somaliland baa saldhig lanaga siinayaa oo macnaha arrintaa may soo saareen? Maye. Waxaan ku ogaaday Jabuuti baa horta, Jabuuti waa xogaal, aad bay xoogyihin Jabuuti. Mar walbo ay Somaliland macaarado, ay tiraahdo Somaliland yaa la aqoonsanin, waxa soo socda waxa isku dhacay Maraykankii iyo Jabuuti baa isku dhacay. Waayo Maraykanku wuxuu degan yahay Jabuuti buu degan yahay, China degan, Faransiis baa degan, waxaasoo dhan waa ogtiin. Marka waxaa laga soo guurayaa Jabuuti, Jabuuti baa laga soo guurayaa, waxaana la isku imanaya dekadda Berbera. Dekadda Berbera marka runta laga hadlayo dekad fiican bayn haysanaa, meel istaraatiiji ku taalla. Waxaana dee ay muhiim usii tahay Baabulmandabkii baa u dhow iyo gacankii Cadan. Markaa Maraykanku iminka isagaa dantiisa ka dhex arkay meeshaas, wuxuu rabaa inuu nimankii Xuutiyiinta iyo inuu nimankii weeraro.